Dhawaada kheyray, waxaa daawanaysaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Dhowr Madare una dhexeeya ciidamada Waqooyi Bari kuwa Somaliland. Waa falqeyn doonaa dagaalkaasi sida kadiska ku bilowday, yaa gacanta ku haya deegaanka Dhowr Madare waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia. Ethiopia oo weli dagaal uu ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida, weliba dagaalka ugu cuslaa ee ka socda Oromada ayaa maalintii sagaalaad soo weeraraysa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada markaasi Hargeysa, buuq iyo waxaan weyn oo ka jiro oo la leeyahay sidee aqoonsiga Somaliland ilaa iyo hadda loo leeyahay. Marka mucaaradka iyo muxaafidka ayaa isku dhegan magaalada Hargeysa, oo falqeyn doonaa. Xeer Ciise iyo Saylac oo weli laysku hayo, iyadana waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Suudaan meesha uu marayo, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shakiyey, doodaha faraha badan oo markaas Said Cabdullaahi Deni iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeyo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargarey Melfo Garsiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Dhuur Madare oo markaasi duleedka degmada Ceeri Gaabo, waana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada lagu guray. Dhowr mar oo kala duwan ayaa idiin sheegay in ciidamo halkaasi lagu guray dhanka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ah. Dagaalkani dad oo reer miyi ayuu ka bilowday, markii dambena dagaalka gurmadyo ay kala heleen, dagaalkana muddo ayuu socday. Marka dagaalkaasi waxaa leeyahay wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana markeeda hore iska lahaa ciidamada Somaliland ayagoo dad reer miyi rasaas ku furay. Kuwa Waqooyi Bari ayaana markaas u gurmaday, waxaana warku sheegayaan in ciidanka Waqooyi Bari ay la wareegeen deegaanka Dhuur Madare oo markaasi ciidamada Somaliland control u ahaa. Arrintaasi waxaa la hadda ayay soo baxday, waana dagaal markaasi goor dhow dhacay. Waxaa dhici karto in dagaalkan uu sii socdo iyo inuu sii soconin, maadaama maalmaha soo socda la filayo in Cabdiqaadir Fadhiye lagu calaamo saaray magaalada Laascaanood. Haddana isha waxay ku hayaan Somaliland inay fashiliyaan oo dagaal ay sii bilaabaan qalalaaso, si madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay uga baaqdaan magaalada Laascaanood una yiraahdaan haddiiba dagaal socdo waa nala soo geli karaa, meeshii waan ka cabsanay iyo waxyaabo saasa ayay Somaliland ku fikiraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaas waa dagaal nasiib daraa, in la joojiyaa fiican. Haddii mar walba dagaal oo socdana wax xal ah lama keenayo, dad baa dhimanayo, meeshiina lama dhaafayo. Marka deegaanka Dhuur Madare hadda waxaa leeyahay ciidanka Waqooyi Bari ku sugan, kuwa Somalilandna xoogaa meel aan ka fogeyn ayay ku sugan yihiin, rasaasta kasoo tuuraya. Si walba ahaataba dagaalkaasi iyo xiisadda halkaas ka jirto gobolka Sanaag oo mar kale soo laabatay, maalmo ka horna waxaa dagaal ka dhacay deegaanka Shidan sidaa xasuusataan oo u dhexeysa Laasqori iyo Ceerigaabo. Haddana meeshan dagaalka Dhuur Madare ayuu ka socdaa oo labada ciidan ay muddo isku hor fadhiyeen. Marka xaaladdu ma sahlana gobolka Sanaag, waa dagaal kale iyo dhibaato kale. Waxaa la arkaya ninka xildhibaan Shaan oo dhahay nabad ma jirto, nimanka iska celiya. Xildhibaan Shaan waa iska qayliya, waa iska buufis. Ninka wax dhihi jira waxbaan buufina waay, waxbuu iska buufiya, afka ku buufiya, waa waayeel aan dantiisa aqoonin. Marka dagaalkaasi wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, weli xiisad ayaa jirta oo u dhexeysa mucaaradka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay leeyihiin sidee ilaa hadda nala aqoonsan lahayd? Maxamuud Xaashe maalmihii lasoo dhaafay marna e visa ka calacalayo dhahayay e visa sidee noogula soo rogay, marna dhahaya Laascaanood haddii Muuse Biixi kasoo baxay soo Cabdiraxmaan Ciro ciidanku ugu celin waaye. Waxyaabo fara badan oo saas ah uu ku eedeynaya maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ayaa haddana wuxuu soo dhejiyey waa in nala aqoonsadaa. War Ingiriisow, idinkuma ogeyn fulaynimo, waxaa idinku ogahay dad karti leh, waa inaadna aqoonsataan. War reer hebelow, wadan Maraykanow na aqoonsada, wadan hebelow na aqoonsada, waa inaadna aqoonsataan. Aqoonsiga waa imaanaya, ixtiraafka waa imaanaya, waxyaabo fara badan, isku dardar fara badana ka muuqda madaxda. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ama madaxa ahaada ama kuwa hore ahaada ama kuwa dambe ahaadaane, waxaa u malaysaa dadku inta badan inay ku mashquulsan yihiin maxaa la yidhahdaa aqoonsiga sidoo ku imaanaya wadadeedana aan la marayn. Aqoonsiga Somaliland wuu fudud yahay, si fududaa lagu aqoonsan karaa Somaliland, laakiin waa haddii ay Soomaalida kale raalli ka noqoto, walaalahooda Soomaaliyeed ay walaashadaan, ay darisaystaan, ay yidhahdaan nimayo sidii Jabuuti iyo aan isku nahay Soomaaliya isku yihiin aan isku noqonaynaya, nimayo na fasaxa, adduunkana noo ogolaada, afti dadweyne hala qaado, sidaasna aan ku go'no, ama idinku noo ogolaada inaan go'no, taasay ku go'i lahaayeen. Laakiin maanta haddaa Soomaalida sida Yuhuud u nacdo oo dadka kaleetana soo dhaweysato, weligaa ictiraaf ma helaysid. Marka xaaladda halkaas ka jirtana aad ay u kacsan tahay. Xeer Ciise iyo Seelac weli way jiraa, waa laisku haystaa. Waxaa leeyahay Xeer Ciise ma dhammaado miya? Dadku way isweydiinayaan maxaa Xeer Ciisahan mar walba la isku haysto oo soo laabanaya oo bisha November la balamiyey oo dadku way is arki la'yihiin, dadkii walaalaha ayaa la isku diray. Marka ana Xeer Ciise in rasaas la ridayo, la dagaalamayo, dhibaato la isu geysanayo uma arko. Xeer Ciise waa wax iska caadiya oo xus ah. Xuskaas marka wax dhib badan ma aha, laakiin beesha Samaroonaa dhibsatay oo dhehaysa ma lagu xusi karo Xeer Ciise halkan. Oo Xeer Ciise haddii lagu xuso maxaa dhiba? Waa wada degantihiin Seylac, waa meel caadi oo dadka u dhexaysa, haddii lagu xuso maxaa dhiba? Qaybta ka degiin xataa haddii ku xustaan maxaa dhiba? Maya, suuragal ma ah. Halkan Xeer Ciise lama keeni karo. Xeer Ciise, Garbe Ciise, Candhuufiyo, Cadeeto, Canfarta qabsata hala geeyo. Haddii waxaas waa dulmiya, maya, ma jirto. Marka howlahaasaa ka jiro Seylac, waxaa waaye xaaladdu waa adag tahay, ishaanu ku hayn doonaa. Inkastoo aanan leeyahay dadkaas walaalaha ayaa la isku dirino laga faa'iidaysan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala ka socdo. Nimankii jabhadii Oola la dhahaya ayaa laga celinaya, hub soo qaateen, saarad military, dabaabaad, waxyaaba badan lasoo ordeen, kabaha la dulmaray. Marka maalintii laba jeer saddex jeer ay soo noqonaya, maalintiiba waa ugu yaraan labo ama ugu yaraan saddex waay.
Dagaalkay soo qaadayaan waa dagaal dabaalnimo, xabadaha iska bugbugbugbug, xabada ridayaan, madaafiici waxbay soo tuurayaan, dhag dhag dhag, markaasay ordayaan. Waxay hadda marka nimanka ool ahaa ay soo dejiyeen, nimankii ay soo dejiyeen gobolka Oromada madaxda ka ahaa Shimelis Abdiisa iyo qolooyinkiisii, maxaabiista la qabtay ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay qabteen hanaloo soo gudbiyo, anaga dhulkeena ku maxkamadeyna. Dadka Soomaalida ma dabaale uma leeyihin, Oroma dhulkeeda lagu maxkamadeyna. Marka maxaabiista qabateen noo soo gudbiya. Maxaabiista maxaa kasoo jira gobolka City? Mayagaa iskale. Waxaan leeyahay maxaabiistaasna haysta Jigjiga iyo meelahaas geesta, ku haysta guryihiina, ha sii deynina ilaa ay ka waantoobaan oo dhulkan ay ka fogaadaan oo kilometers ay ka fogaadaan. Ha sii deynina maxaabiistooda, hubkana ka dhigta, dibna hagu celinin. Sidaasaa marka ay qorsho u yahay. Abiy Axmed weli indhacadeyskii wuu wadaa oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waa laga celilayahay. Shidaalaan qaadanaya, intaan saana, intaan ka boodaya, warshadaan soo saara, hub nuclear sameeya, cirkii dhulka isku soo dumina, waxyaaba fara badan. 48 sano jir oo dantiisaan aqoonin waay, oo dantiisaan aqoonin, 24 saac barnaamij cusub, qaylo. Asagii Burhani Jula dalka maxaa dalka Ethiopia waa taliyihii militariga iyo madaxweynihii waa ra'iisul wasaarihii waa, wax micno ah ay ku fadhiyaan oo oromismkaas meel ay gaarayaan cid kasta oo isku direen. Hadda wafdi Masar ka socdaa tagay magaalada Muqdisho oo soo indhindhaynayo ciidamaan keenayna Masaarida. Anagu waa dhowdahay dagaalka Ethiopia ee ka dhexeeya maxaa la yidhahdaa Masar ma quseeyo ciidamada anaga aan keenayno, Soomaaliyana waxba kama quseeyaan, shaqaba kuma lahay dheheen. Anaga ciidamada si nabad ilaalina u keenayna, shuruucda caalamiga ee waxaan ku keenaynaa Midowga Afrika, wax oo anagu u socono iyo dagaal aan u socono gooniyana ma jirtee. Dadka Soomaalida aan caawinayna, 5000 oo ciidan aan keenayna. Meelihii xarumihii lagu markaasi loo ay fariisan lahaayeen ama saldhig ka dhigi lahaayeen ayay soo indhindhayeen, magaalada Muqdishona maanta ku sugnaayeen. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu wadna xanuun weli sii hayo, Masaaridana indha adeegeeda uu la yaaban yahay. Si walba ahaato, wixii kasoo kordho dulmiga Abiy Axmed halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo dooda ka socoto meeshaas. Haddaan tagno dhanka iyo Kismaayo, Axmedoobe iyo Xasan Maxamuud ayagoo kala sheekaysanaya isu tagaya, labada dhinacba musbaaraha ku socda. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyinka uu watay asaga u khaas yihiin oo hadee doorashooyinkiisa iyo barnaamijkiisa iyo sida ay wax ku socon karaan oo ku fikiraya, haddana Axmedoobe musbaaro badana lagu mudaalayay, Siciid Deni iyo Imaaraadka iyo meelo badana lagu soo muday, Itoobiya dhinacyada laga soo galay. Waxaa la yidhi marka ninka Xasan Sheekh ku xumay. Haddii Xasan Sheekh ku xumaysa maanta oo budget dhaqaale oo tiro badan kaa haysto, boqolaal milyan kaa xayiran tahay, mashaariic isugu jira cash, maxaa la yidhahdaa dowladdii 2 sano mandate ee ku siin lahayd ay kaa xayiran tahay, ama si kaleba haddaa u heshiin lahayd taada lagu deyn lahaa ay kaaga xayiran tahay, haddii aad tirahdid lama hadlayo, waxaan yeelayaa Etoobiya baahi ah oo waxba isiinayn, iyo Siciid Cabdullaahi Deni asagaba buuraha Calmiskaad ciidamada ka dagaalamaya mushaar u waayay, warkoodan dhegeysana haddaad tirahda ka war, waxba ma helaysid, faa'iido darra kugu dhacaysa. Marka Imaaraadka Carabta oo arkaysid markuu Axmedoobe oo qayliyo oo baxo oo Imaaraadka tago oo dhe war maxaa dhacay, saa laygu galaa, dagaalan ku jiraa, Xasan Sheekhan dagaal kula jiraay, aaw dhaqaalihii 1 milyan loo soo dhiibaa bis. Axmedoobe halka milyan shaxaada ugu dhamaanayba, nimanka qaraabadiisa iyo dadka soo booqanaya iyo wariyaasha iyo halka milyan shaxaada ku dhamaanaya. Marka ciidamadii iyo dadkii iyaa u maqan, ilaa cunaqabateynaa saaran, diyaaradihii wixii iskuma socdaan, howlihii sidii hore ma aha. Maxaa la sameynaa marka? Marka anaa waxaan dhihi lahaa Axmedoobe, Xasan Sheekh iskala heshi, labadaas sano qaado, 2 sano doorasho markii la wada aadana nasiibkaada haddana cunaysaa, hadiiba naftu ay gaarto haddana 5 sano kale iska heli kartaa. Maxaa dhib oo jiro? Waxba dhib ma jiraan. Maamul goboleedii dowladda federaalka wada dhacaya, adigana labadaas sano qaado, dhac geeskaada ka dhac, doorasho gal. Marka 2028-ka waay halaisku yimaado dheh, taasa aqliya. Laakiin haddaad tirahda ciidan iyo oo mandate haysto 3 sano iyo bar ah iyo waxaan ka daba ordaa nimanka la yidhaha Imaaraadka oo waxaa la yidhahdaa ayaguna dullinimada Soomaaliya keliya ka shaqeeya, waxba ku tari mayso. Waxaa kaaga fiican lacag 18 milyan oo kaash hadda akoonkaada kusoo dhacaysa. Axmedow haddii dowladda Soomaaliya la heshiiyo toos ugu soo dhacaya isla maanta dowladda, isla beri lacagta ugu soo dhacaysa. Marka waxyaaba badan oo isaga furdaamin lahaa odaga. Waxaa kaloo jirto in mashaariic iyo howlo maxaa la yidhahdaa NGO iyo barnaamijyo badan laga fuli lahaa gobolada maxaa la yidhahdaa Jubbaland. Marka taasoo kale naftigeeda waxay yaran tahay. Marka Axmedow waxaan dhihi lahaa dowladda la heshii, go'aanadan Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Siciidan ay wadaan ha ka daba ordine, haada fiirso. Nin walba siyaasiya dantiisa waa fiirsanaya, runtaada waxba Xasan Sheekh ha u danayn, Xasan Sheekh dantiisa waa fiirsanaya. Laakiin ada 2 sano mandate iyo mashaariicda lagu fasaxay, dhaqaalihi lagu fasaxay, dan weyna kugu jirto. Anigu waa qaada lahaa, anoo Xasan Sheekhna u danaynayn doorashadii qof iyo cod, waxaana waxba aniga ma gelinba. Hadhow haddii lasoo galaya nasiibkayga cuna, tartanka qaybteeda ka gala, maxaa dhibo jiro? Taasaa la rabaa mogiya. Haddaa maalin walba buuq iyo sawaxan iyo kan iyo intii taag taag adduunka Soomaaliya hore ugu soo daashay, waxaas wax meel lagu gaarayo maaha. Si walba ahaataba, wixii kasoo korray barnaamijyadaas iyo shirka Jabuuti ka dhici doono, casuumaadda faraha badan maamulka Waqooyi Bari ka qayb galayo iyo doodaha faraha badan ee warbaahinta la dhex marayo ee ku saabsan safarka Maxamuud Xaashi, oo Maxamuud Xaashi maaha, ninkii la yidhaha Jaamac Shabeel oo Laascaanood ka degay. Ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa Laascaanood iska dhiibay, waxyaaba fara badan oo propaganda laga qorayaa, inkastoo la yidhaho howlo wuxuu u tegay howlo ku saabsan maxaabiista oo Faysal Cabdi Bootaan raggiisa ay ka mid yihiin sidii loo soo deyn lahaa. Wafdiga dowladda Soomaaliya raba inuu la kulmo, kala hadlayn maxaabiista la sii daayay, Cabdiqaadir Fadhi inuu la kulmo, maxaabiista la sii daayo ka codsan doonaa. Si walba haataba halkaan ku sugdi doonaa dagaal ka socda dhowr madare. Halkaan ku daawan doonta barnaamij shargareen meel gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amanillah.